Wasaaraddani waxay u xil saaran tahay bixinta iyo horumarinta adeegyada gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo hirgelinta jidad tayo leh. Muddo dheer ayaan la soo shaqeeyey golaha wakiilada oo ka badan 5 sannadood oo aan ahayn wasiir idinku cusub oo aad wada taqaaniin. Waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadda madaxweynaha qaranka iyo hirgelinta qorshaha qaranka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan mudnaanta saari doonaa inta aan xilka hayo horumarinta jidadka, xooggana saari doonaa dhammaystirka iyo dayactirka waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo alaabooyinka ee dalka iyo waddamada aynu jaarka nahay. Hirgelinta siyaasadda gaadiidka kala duwan sida dhulka, cirka, badda si loo horumariyo adeegyada gaadiidka dalka. Xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee dalalka jaarka ah si kor loogu qaado isticmaalka dekeddeena caalamiga ah ee Berbera. Waxaan dardar gelin doonaa diiwaangelinta gaadiidka iyo sharciyeynta gaadiidka badda si waafaqsan shuruucda dalka. Waxaan mudnaanta siin doonaa casriyeynta iyo isku xidhka adeegyada ay bixiso wasaaradda sida gaadiidka dhulka, cirka, badda iyo horumarinta waddooyinka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, sanadkii aynu dhaafnay waxaa dhacay kumanaan shil oo naf iyo maalba aynu ku weynay. Sidaa daraaddeed waxaa ii qorshaysan sidii aynu u dhimi lahayn shilalkaas, dibna ugu eegi lahayn xeerarka wadamarista iyo hirgelinta nidaamyo lagu xakameeyo shilalkaas soo noqnoqday ee gaadiidka. Qorshaha waddooyinka waxaa kuwa socda iyo kuwa aan wax ka qabanay iyo kuwa bilowga noo ah waxay kala yihiin: mashruuca waddada Ceerigaabo oo aada u ballaarnaa oo qarankeenu isagu ka mas'uul ahaa dhisidiisa, aan cid kale naga taageerin, haddana gabagaba ku jira oo uu laamigiis haysto, in yarna u dhiman tahay. Mashruuca waddada Berbera Corridor, mashruuca waddada Burco iyo Berbera, mashruuca waddada Oodweyne iyo Hargeysa oo la wado isagana surveygiisii, mashruuca madaarka Ceerigaabo aan gacan ka geysanay, mashruuca waddada Boorame Fardaha Lawyacado oo isna la dhameeyey assessmentkii iyo surveygii, mashruuca waddada Baki iyo Boorame, mashruuca waddada Laascaanood iyo Kalabaydh, mashruuca waddada Laascaanood iyo Xargega, mashruuca waddada Geed Deeble, mashruuca waddada Salaxley, mashruuca waddada Arabsiyo iyo Allay Baday iyo mashruuca Abaarso iyo Faraweyne, iyo ugu dambeyn mashruuca waddada Wadaamago Qorilugud Buuhoodle. Mudanayaal, waxaan idinka codsanayaa ugu dambeyntii, waxaan u mahad celinayaa xubnaha sharafta leh ee golaha wakiilada ee maanta hor fadhiya ee dhegaystay